Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka saacadda telefishinka Rays xaruntiisa magaalada Muqdisho. Howlgalka Midowga Afrika ATMIS ayaa xerada Xalane bandow kusoo rogay 10-ka ilaa iyo 16-ka bishan. Dhanka kale, xiisada doorashada ayaa sii laba kaclaysay. Howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee ATMIS, islamarkaana bedelay howlgalkii waqtigiisu dhammaaday ee AMISOM, ayaa ku dhawaaqay in la xirayo xerada Xalane wixii ka bilaabma 10-ka bisha ilaa iyo 16-ka bishan Abriil. Tallaabadaas oo loo arko mid lagu carqaladeynayo dhaarinta xildhibaanada cusub, siina horisay xiisada cabsida lahayd ee ka taagnayd doorashada. Xildhibaanada cusub ayaa qorshuhu yahay in lagu dhaariyo teendhada Afisyoone oo ka tirsan Xalane 14-ka bisha Abriil, balse go-aanka lama filaanka ah ee kasoo baxay howlgalka ATMIS ayaa shaki weyn gelinaya in dhaartu ay dhici karto, maadaama la xirayo goobta dhaarinta ka dhaceyso. Warmurtiyeed ay soo saareen howlgalka ATMIS loona diray safaaradaha caalamka ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in howlgalka lagu xirayo xerada Xalane ay tahay mid lagu ogaanayo amniga xerada, ayna xanibaad gelin doonto muddadaasi 6da cisho ah. Qoraalka ayaa intaasi ku daray in xanibaada ay joojin doonto dhammaan shaqooyinka dhismaha ee ka socda xarunta, la xiri doono dukaamada iyo goobaha ganacsiga ee Soomaalida iyo kuwa caalamiga ah, goobaha lagu dhaqo baabuurta iyo maqaayadaha. ATMIS waxa ay sheegtay in sidoo kale xerada la gelin doono bandow 8da fiidnimo ilaa iyo 5ta fiidnimo. Ugu dambeyn, howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ayaa intaasi ku daray in shaqaalaha lagama maarmaanka ah la baari doono loona ogolaan doono in ay galaan xarunta, sidoo kalena howlaha garoonka Aadan Cadde ay sidooda u socon doonaan. Inkasta oo ay ATMIS sheegin, haddana xayiraadaha ayaa u muuqda in ay sameyn doonin qorshaha xildhibaanada lagu dhaarin doono 14-ka Abriil, maadaama xanibaada buuxda lagu soo rogay Xalane oo ay ku taalo teendhada Afisyoone ee dhaarta ay ka dhaceyso. Tallaabada ATMIS ayaa imaaneysa iyada oo xiisad ay kala dhexeyso dowladda federaalk Soomaaliya kadib markii dalka laga mamnuucay in uu soo galo wakiilka Midowga Afrika Francisco Madeira, arrintaasina ay wadajir uga soo horjeesteen madaxweynaha Soomaaliya iyo gudoomiyaha Midowga Afrika ee soo magacaabay wakiilkan. Maxaad kala socotaa mas-uuliyiinta kasoo jeeda Somaliland ee loolanka adag uu ku dhex marayo jagada gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya? Warbixin ayaan idinkaga diyaarin. Waxaa magaalada Muqdisho ka bilaabantay loolan adag oo ku dhex maraya saddexda siyaasi oo miisaan culus ku leh saaxadda siyaasadda Soomaaliya kana soo jeeda Somaliland, kuwaasi oo mid kastaba dadaalkiisa uu ku bixinayo sidii uu ku heli lahaa jagada gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Saddexdan siyaasi oo si weyn ugu kala aragti duwan saaxadda siyaasadda, si weynna ugu kala safan dhinacyada siyaasadda isku haya waqtigan, ayaa mid kastaba waxa uu xoog iyo xoolaba ku bixinayaa sidii uu u hantiyi lahaa booskaasi oo agtooda qaali ka ah. Waxaana saddexdan siyaasi oo saacadihii u dambeeyay si weyn loo hadalhayay loolankooda ay kala yihiin gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi oo weli xilkaasi aan wareejin, mar kalena loo soo doortay golaha aqalka sare inuu ka mid noqdo, waxaana siyaasiga wareejiyay saaxadda siyaasadeed ee dalka, taas oo bedelkeeda la odhan karo kuma dhex milmin dhinacyada isdiidan ee arrimaha doorashada isku haya, walow uu buuro adag kala soo fantay in mar kale uu ka mid noqdo golihii uu majarihiisa hayay muddo dheer. Deegaan ahaana Cabdi Xaashi waxa uu kasoo jeedaa magaalada Hargeysa. Siyaasiga labaad ayaa ah wasiirka dastuurka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac oo deegaan ahaan kasoo jeeda Ceerigaabo, waxaana dhankiisa uu geed gaaban iyo mid dheerba u fuushan yahay inuu xagal dhaafiyo kursigaasi saaxiibadiisa ay siyaasad isku hayaan deegaanka ay kasoo jeedaan. Wasiir Saalax waxaa lagu tiriyaa dadka sida weyn ula dhacsan siyaasadda madaxweyne Farmaajo, waxa uuna goosdambeedka u yahay garabka madaxweynaha siyaasiga doonaya inuu dhiig cusub ku shubo aqalka sare. Siyaasiga saddexaad ayaa ah wasiirka warfaafinta Mudane Cismaan Abubakar Dube oo Burco kasoo jeeda, ayaa isna doonaya in uu dhiig cusub ku shubo aqalka sare ee Soomaaliya. Waa safka la dhacsan siyaasadda ra-iisul wasaare Roble, ma qarsado bareerihiisa. Kursigan uu ku guuleystayna dagaal siyaasadeed oo adag ayuu kaga soo baxay, isaga oo waqtigan Ay ka go-an tahay in uu kursigaasi gudoomiyaha aqalka sare ka faramaroojiyo siyaasi Cabdixaashi. Inta badan loolanka xamaasada iyo xiisaha ee siyaasiyiinta dhex maraya ayaa si weyn looga dareemayaa Muqdisho, iyada oo dhanka kalena siyaasiyiinta ay durbaba bilaabeen shirar doceedyo ay la yeelanayaan saaxiibadood ay golo wadatashiga yihiin oo ah kuwa fartooda ay ku jirto waa go-aanka gaadhista tartankan. Si weyn ayaa isha loogu hayaa cidda ku guuleysan karto marka la gaaro dhaarinta xildhibaan oo ku beegan 14-ka bishan Abriil. Doorashada kursi muran badan uu hareeyay oo lagu qabanayo magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabelle. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ayaa waxaa la filayaa in maanta oo Axad ah ay magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabelle ku qabtaan doorashada hal kursi oo kamid ah golaha shacabka. Shalay ayay qorshuhu ahaa in la qabto doorashada saddex kursi, balse isqabqabsi weli ka jira labada kursi dib loo dhigay doorashadooda, waxaana maanta keliya la qabanayaa doorashada kursiga Hoob 140. Kursigan ayaa waxaa dhowrkii sano ee lasoo dhaafay ku fadhiya Cabdiqaadir Cosoble Cali, waxaana doorashada maanta kula tartami doona Cabdikariin Cilmi Tifow. Saacadihii u dambeeyay ayaa isqabqabsi xoogan waxa uu ka taagnaa doorashada kursiga, iyadoo si weyn isugu hayaan musharaxiinta ku tartamaya kursigan. Maamulka Hirshabelle ayaa la filayaa in dhowaan uu soo gabagabeeyo doorashada golaha shacabka, waxa uuna cadaadis kala kulmayaa wakiilada beesha caalamka oo doonaya in la dhammaystiro doorashooyinka. Doorashada golaha shacabka ayaa si dardar leh uga socota gudaha dalka, waxaana la ogeyn waqtiga rasmiga ah ee lasoo gabagabeynayo, iyadoo maamulka Jubbaland iyo Hirshabelle ay yihiin labada maamul ee ilaa iyo hadda aan dhammaystirin doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo dadka deegaanka ayaa maanta isku horfadhiya deegaan dhaca koonfurta gobolka Mudug. Deegaanka Wasil ee koonfurta gobolka Mudug ayaa saaka waxaa ka socda dhaqdhaqaaq ciidan oo ay wadaan xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, iyagoo la sheegay in ay soo buuxdhaafiyeen meel deegaanka u jirta dhowr kilomitir. Dadka deegaanka Wasil ayaa ka warhelay in xubno kooxdaasi ka tirsan in ay halkaasi ku sugan yihiin, waxa ayna galeen hub aruursi si ay kaga hortagaan weerar kaga imaan kara kooxda Al-Shabaab. Dadkan oo ah dad hubeysan islamarkaana aynan jirin cid gaar ah oo ay ka amar qaataan ayaa sheegay in aysan aqbali karin in kooxda Al-Shabaab ay la wareegaan deegaanka dhaca koonfurta gobolka Mudug. Saraakiil ka tirsan maamulka Galmudug oo aan la xiriirnay ayaa waxaa faahfaahin ay ka bixiyeen duulaanka laga cabsi qabo in kooxda Al-Shabaab ay ku qaadaan deegaanka Wasil ee koonfurta gobolka Mudug. Si kastaba, deegaanka Wasil ayaa waxaa in badan ku sugnaa dadka deegaanka oo is-abaabulay, kuwaasi oo sheegay in ay deegaankooda ka difaacanayaan cid kasta oo ku duusha, islamarkaana aysan aqbalaynin in deegaankaasi la wareegaan kooxda Al-Shabaab. Kooxda Al-Shabaab ayaa ujeedka ugu weyn ee lagu sheegay in ay tahay ay muddo isku dayayeen la wareegideeda, balse ay ka biyadiideen dadka deegaanka. Waxaase marba marka ka dambeysa laga cabsi qabaa in weerar dhinac kasta ah oo kaga yimaado kooxda Al-Shabaab. Dowladda Sacuudiga oo shaacisay in ay ogolaatay in 1 milyan oo qof ay sanadkan soo gutaan waajibaadka xajka. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa Sabtida maanta ah sheegtay in ay ogolaan doonto 1 milyan oo muslimiin ah oo ka kala imaanaya gudaha dalkaasi iyo dibadiisa in ay gutaan waajibaadka xajka sanadkan, waana sarakac weyn kadib markii xanibaad loo soo rogay xakameynta COVID-19 ay muddo 2 sano ah aada u dhintay tirada xujayda. Tallaabadan oo ka hooseysa in dib xajka loogu soo celiyo sidii uu ahaan jiray ayaa rajo gelinaysa muslimiin badan oo ku nool daafaha caalamka, kuwaasi oo tan iyo 2019-kii ay mamnuuc ka ahayd in ay u safraan Sacuudiga si ay u xajiyaan. Xajka oo kamid ah shanta tiir ee Islaamka ayaa waajib ku ah qof kasta oo muslim ah oo awooda inta uu nool yahay mar inuu xajiyo. Caadiyan waa mid kamid ah kulamo diimeedyada ugu ballaaran dunida, iyadoo ay 2019-kii ka qayb galeen 2.5 milyan oo qof. Laakiin kadib markii uu cudurka COVID dilaacay sanadkii 2020-kii ayay dowladda Sacuudiga ogolaatay keliya 1000 xujeeyo oo ay gutaan xajka. Sanadkii xigayna waxa ay ogolaatay inay xajiyaan ilaa iyo 60,000 oo xujey ah oo dhammaystay tallaalka COVID-19, kuwaasi oo isugu jira muwaadiniinta Sacuudiga iyo dadka degan dalkaasi iyagoo lagu soo xulay qaab bakhtiyaa nasiib. Sanadkan ayay wasaaradda arrimaha xajka ee Sacuudiga sheegtay inay ogolaatay in 1 milyan oo xujay ah oo ka kala imaanaya gudaha iyo dibadda ay ku gudan karaan xajka, sida ay wasaaradda sheegtay bayaanka ay soo saartay Sabtida maanta ah. Xajka oo bilaabanaya bisha Julaay ayaa lagu koobay oo qura in ay ka qayb galaan dadka ay qaatay tallaalka COVID-19 ee da-doodu ka hooseyso 65 sano, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka. Xujayda ka imaaneysa dalalka waa in ay dalbadaan fiisaha dalkugalka Sacuudi Carabiya, iyadoo sidoo kale sanadkan laga doonaya in ay soo gudbiyaan natiijada COVID-19 oo sheegaysa in aanu qofka qabin cudurka. Waa in baarista lagu sameeyey 72 saacadood gudahooda inta aana safrin. Falcelinta ka timid go-aanka ayaa inta badan ahayd mid togan, iyadoo dadku ay ka muujinayaan baraha bulshada, inkastoo dadka qaar ee Twitter-ka isticmaalaha ay dhaleeceeyeen in da' lagu saleeyo xajka xujayda sanadkan. Kuwa kale ayaa walaac ka muujiyay waxaa ku dhici doona xujayda bixiyey qarashka uga baxay safarka ay ku tagayaan magaalada Maka, laakiin uu qorshahaasi baaqdo, waa haddii tijaabada COVID-19 ay sheegto in qofka uu qabo cudurka. Baarlamaanka dalka Bakistan oo cod aqlabiyad leh kaga tuuray ra-iisul wasaarihii dalkaasi Cimraan Khan. Aqalka hoose ee baarlamaanka Bakistan ayaa xalay xilka ka xayuubiyey ra-iisul wasaare Imraan Khan kadib markii ay soo gabagabeeyeen ismariwaa qaatay ku dhowaad 14 saacadood, kadibna ay ka qaadeen codka kalsoonida. Afhayeenka aqalka hoose ayaa Saadiq ayaa sheegay in xisbiyada mucaaradka ay 74% cod ka heleen, halka 342da xubin ee golaha, taas oo ka badan codadkii ay doonayeen in ay xilka uga qaadaan ra-iisul wasaaraha. Mucaaradka iyo qaar ka mid ah xubnaha isbahaysiga ayaa ku eedeeyay Khan in uu ku fashilmay dhaqaalaha sii liicaya ee Bakistan iyo in uu ka dhaweyn waayay ballanqaadkii uu sameeyey intii uu socday ololihii isaga lagu soo doortay. Cimraan Khan oo 69 jir ah ayaa xukumaya Bakistan muddo ka badan 3 sano, waxaana lagu wadaa baarlamaanka in beritoole oo ah Isniin soo doorto ra-iisul wasaare cusub. Bakistan ayaa ah dal ku hubeysan nuclear, waxaana shacabkiisu ay ka kooban yihiin 220 milyan oo ruux. Cimraan dhankiisu waxa uu sheegay inuusan aqoonsan doonin dowlad mucaarad ah, isagoo oo ku doodaya tallaabada baarlamaanka uu codka ugu diiday in ay tahay shirqool uu Mareykanka hogaaminayo. Inkasta oo Mareykanka eedaasi ay dhinaca isaga dhigeen, ayna sheegeen in Cimraan Khan uusan eedda usoo jeediyey ay wax caddeyn ah uu u haynin, haddana maxkamadda sare ee dalka Bakistan toddobaadkii hore waxa ay xukuntay Master Khan. Haddana maxkamadda sare ee dalka Bakistan ayaa toddobaadkii hore waxa ay ku xukuntay Master Khan inuu u dhaqmay si aan waafaqsanayn dastuurka dalkaasi, kadib markii uu isku dayay in uu hor istaag ku sameeyo codka kalsoonida oo uu kala diray baarlamaanka. Balse dadka falanqeeya siyaasadda Islaamabad waxa ay sheegeen inuu militariga uu ka niyad jabay Khan kadib markii ballanqaadyadii uu qaaday uusan kasoo bixin. Waxyaabaha uu ku fashilmay waxa ay ku sheegeen inuu ballanqaaday maamulka inuu hagaajinayo, balse uu kasoo bixi waayey, iyo inuu ku fashilmay in uu ceyriyo shaqsiyaadka waajibaadkooda gudan waayay sida taliyaha sirdoonka iyo guddoomiyaha Banjaab, halkan mucaaradka qaarkoodna ay ku eedeeyeen in uu ku dhaqmay khiyaano qaran. Cimraan Khan bishii hore waxa uu ku sugnaa caasimada Moscow, gaar ahaan maalintii uu Ruushka kusoo qaaday duulaanka Ukraine, waxa uuna difaacay tallaabooyinka uu qaaday madaxweyne Putin, halka taliyaha guud ee ciidamada Bakistan Jenaraal Qamar uu ugu baaqay in dagaalka la joojiyo. Cimraan Khan ayaa noqonaya ra-iisul wasaarihii ugu horeeyay ee Bakistan oo cod kalsoonida uu baarlamaanka ka waayay xilka looga qaaday. Cimraan Khan oo sanadihii uu ciyaarayay ciyaarta cricketka loo arkayay inuu ahaa haliyey qaran ayaa 2018kii ra-iisul wasaare ka noqday, isaga oo ciidamada taageero ka helaya. Guud ahaan warkii saacadda oo aad kala socoteen telefishinka Rays xaruntiisa magaalada Muqdisho waa inaga intaa.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaaro dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban.
Iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada. Isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.